Dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay. Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqalkaay maqula dhiidhiyo kacay wixii dhiig lagu kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacaa. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqalkacay maqula dhiidhiyo.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Runtii maanta haddee waxaan ku jirnay badbaado dade, badbaado dal baan ku jirnay, laakiin hadda maanta waxay maraysaa badbaado nafeed. Ilaahay usha dhahda ha nooga qabto Soomaaliyey. Xaaladdu ma wanaagsano, xaaladda ma fiicno, xaalado culus, musiibooyin culus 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 ayaa soo ziyaaday. Kenya waxaa ku soo cusboonaaday ama ka soo ifbaxay masaa'ib baa Kenya ka soo ifbaxday. Tani haddeertaan tirada hadda la ii soo xaqiijiyey Nairobi waxay maraysaa ilaa xalay waxaad ogeydeen saddex gabdhood baad ogeydeen, saddexda gabdhood oo mid ka mid ah lasoo bandhigay, laakiin waxaa lii soo xaqiijiyey gabdhaha inay gaarayaan toddoba gabdhood baa la la'yahay Soomaaliyey. Toddoba gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa la la'yahay. Mombaasa laba gabdhood baa la la'yahay xalay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Fiidkii baa gabdhahaas ayagaa lala baxay. Afar gabdhood magaalada Nairobi ayaa haddeertaan baa lii soo xaqiijiyey. Hal gabarna Nakuru ayaa laga afduubtay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aniga horeyna waan idinla hadlay, maalin walbana kama daalo inaan maalin walba aan idinla hadalno oo aan insha Allahu tacaalaa wararkii u dambeeyey iyo xaaladaha noocan oo kalena aan idinla wadaagno, kama daalayno. Sidaad og tihiin, Soomaaliya waxaa ku dhacay, Soomaaliya waxay noqotay kulligeeda looma ooyaan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray beelaha qaarkood baa looma ooyaan ah, laakiin maanta Soomaaliya oo dhan baa waxay noqotay looma ooyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed xog aan fiicnayn aan maqlay. Soomaali runtii waxaa ku dhacay cudur baa ku dhacay. Waxaa dhacay wax la yidhaahdo runtii human economy baa dhacay. Waxyaabaha dad cunka ah, dad cun ayaa soo ifbaxay. Dad Soomaaliyeed oo dadkoodu cuno, ummad Soomaaliyeed oo dadkii cunto ayaa soo baxday Nairobi xaggeedii. Soomaali way ka jirtaa, laakiin qaabka Soomaaliya iyo qaabka Nairobi waa isku mid. Ogaada, maalmahan waxaad maqashaan gabadh baa miidkeeda la soo tuuray, wiil baa badda yani lagu riday, miidkiisa yani soo caariyaysay badda, wiil baa saa noqday. Horay baan ugu hadalnay ka gurmad qaran ahaan Maamo Warsan oo runtii ah maamo ku takhasustay.
Arrimahan oo yani muxuu ah criminology-ga ah oo runtii baaris dheer, baaris aad iyo aad iyo aad u dheer ay ku samaysay maamadaas ayada ah oo runtii ku takhasustay arrinta ayada ah, ayaa waxaa Ilaahay suurtageliyey oo ay dhacday yah maamada inay maantayto noo soo xaqiijisay waxa maanta aan la yaabannahay. Already way soo xaqiijisay maamada, xafidahullah. Maama Marsan dowladdii kacaankii barakaysanaa bay la soo shaqaysay. Maraakiib baa badda taagan, kunteenaro ayaa badda Soomaaliya taagan, kunteenaro ayaa taagan Mombaasa. Ahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa go'aan lagu gaaray in keliyaha lagala baxo. Gabdhaha Soomaaliyeed beerkoodii baa lacag gaaray, keliyahoodii baa la iibsanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa u dhammaatay. Sababta waxaa la ogaaday inay tabaryar yihiin, waxaa la ogaaday inay meel xunjoog inay yihiin. Ahay, inay meel xunjoog ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaa socodsiiyey? Maxaa dareenka ka qaaday? Maxaa soo tahriibiyey? Nolol xumaa u geysay gabadha Soomaaliyeed inay maantayto ay dayacanto, oo hadduu Ilaahay ku roo yahay addoommaydii ay u shaqayn jirtay gabadha Soomaaliyeed inay maanta jaajuusto. Ka darno dibidhal kuwii North Eastern u dhashay, gabdhihii North Eastern u dhashay iyo nimankii North Eastern u dhashay ee Soomaaliyeed ayaa jaajuusayo gabdhihii Soomaaliyeed ka soo hayaamay Soomaaliya. Ahay, waa dhacdo argagax leh, wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin argagax leh. Yaa gabdhihii waa la tirikoobay. Dukaamadii Islii Mall hadday noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen Amal Plaza, hadday noqon lahaayeen meesha la yidhaahdo Gaarisa Lodge, gabdhihii Soomaaliyeed ugaarsigoodii baa ka bilowday magaalada Nairobi. Waxaan ugaarsanayo kuwii reer North Eastern ahaa ayaa hungurigooda meesha galay. Waa arrin ankaar ah, waa arrin masaa'ib ah. Annaka badda Soomaaliyeed difaaciddeedii wax kasta waa noo geystay. Baddan difaaciddeedii waxaana lagu haysto shacabka Soomaaliyeed loo target garaysanayo dadka vulnerable-ka ah ee nugul. Sababta loo target garaysanayo waxaa waaye, maxaa dhulkiin u difaacanaysaan? Maxaa waddaniin u noqoteen? Maxaa nabadii nolol wax la yidhahdo u soo baxay? Maxaa dalkiin inooga ceshateen? Maxaa danihii anaka aan lahayn aad nooga hor istaagteen? Ayaa maanta inaa keliyaheennii iyo beerkii shacabkii Soomaaliyeed in maantayto dhiil lagula galo. Adduunyadu heerkaasay maraysa adduunyadii. Aahay, haa, waxaana jaajuusahay Soomaaliyey reer North Eastern way sujuud Soomaaliya sujuud ayaa dhibaatada noo geysanaysa. Ogaada, share garay barnaamijka. Aahay, aniga xog insha Allahu tacaala gabadhaan hadda wejiga laga tumay, naagta jaajuustay oo xijaabka wadato, qabiilkeedii baan keenaynaa, abtirkeedii baan keenaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dad baan u dirnay, waa lagu maqan yahay. Aahay, waa lagu maqan yahay insha Allahu tacaala. Ciddii ay tahay qabiilkeedi waan sheegaynaa, yaan hadduu Ilaahay kuurooyin laga xumaanin.
Kacay wixii dhig lagu kacay, damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.
Dadkeeni aan difaacanay mareen, dadkeeni aan difaacano. Soomaaliya fadhiga laga kaco, dadkeeni aan difaacano. Aahay, waa noo dhammaatay. Aahay, waa noo dhammaatay, khalaas, waa noo dhammaatay.
Halkiyan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano ahadeena ku dhexelmiya. Halkiyan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano ahadeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhagka faaristigay.
Dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay.
Darhadaa ugu dambaysay wiil Soomaaliyeed oon waxba galabsanin, ganacsado ah, American citizen ah, ayaa intii la dilay gaarigiisii dambas laga dhigay, asigii webiga lagu tuuray oo ay samaysay Kenya, ayadoo ay soo jaajuuseen taageerayaasha Axmed Madoobe. Waan ognahay, taageerayaashii Axmed Madoobe waxay bilaabeen shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ee waddaniyiinta ah, ee tabarta daran, ee dalkooda ka hayaamay inay Nairobi ay ku ugaarsadaan oo ay cadow ay ku dalbadaan. Waagii hore raggaa laysku ogaa, rag Ilaahay baa u qoray inuu dhibtoodo, rag inuu dhintaa loogu talagalay, rag wax kasta ha ku dhaco. Laakiinse yaa gabdhaha Soomaaliyeed birmageydada ah kuma habboonaan lahayn. Waxaan wax taariikhda geli doono waay. Tani taariikhday gelaysaa, taariikhda way gelaysaa. Haddii Kenya in loo difaaco la rabo baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed, yaa haddii carruurta yaryarka in la dugeeyo go'aan lagu gaaray, ciyaalka yaryarka ah oo aan waxba galabsanin oo birmageydada ah oo habeen madow ayagoo hurday diyaarad in lagu garaaco, diyaaradaha lagu garaacayo dhulka Soomaaliyeed, afduubka Nairobi ka bilowday, dadka la dilaayo waa stairs waay. Sawa sawa, iko sawa, yote sawa sawa, ahey, yote sawa sawa, ahey. Waxaa reference u ah maxaa baddiini uga hadasheen, waxaa reference u ah maxaa Farmaajo u joogo, waxaa reference u ah maxaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed maxay u jeclaadeen, waxaa reference u ah Soomaaliya maxay ciidan u dhisatay. Ahey, Soomaaliya maxay ciidan u dhisatay? Arrintaasoo loo maray marka waxaa loo maray yaa reer hebel ah, dadka targetka laga dhigtay shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha targetka laga dhigtay. Waxaan rabaa inaan shacabka aan u addeeyo oo aan u xaqiijiyo. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qoysku uu ka dhashay waxay noqdeen target bay noqdeen. Waa kow, waa number 1 waay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan qowmiyaddu uu matalo kaalinta labaad bay gashay in la target garaysto. Labada gabdhood oo Bambaaso hadda la la'yahay waa laba gabdhood oo reer Koonfur Galbeed ah, waa reer Koonfur Galbeed. Waa fahamteen soo ma? Labada gabdhood Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo target noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir qoysku ka dhashay Cumar Filish, qoyskiisii target bay noqdeen. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qoysku ka dhashay Maxamed Xuseen Rooble target bay noqdeen. Markaan ku leeyahay target bay noqdeen, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, afartan qabiil waay gabdhaha Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah raqdoodii iyo ruuxdoodii la la'yahay ee la afduubay ee haddeertaan gacanta cadowga ku maqan. Gabdhaha toddobada ah saacaddan hadda ah, wakhtigan xaadirka ah, saacaddan aan taaganahay la ii soo xaqiijiyey waa saddex afarta, waa afartaas qabiil waay, waa afartan qolo waay, waa afartan qolo: guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qoyska ay ka dhashaan waay. Waxaana target garaysanayaa Kenyaanka, waa la adeegsanayaa. Kenyaanku waa ey lagu adeegto waay. Lacagtaas deal baa lagu galay. Qofkii lacagtii keliyaha ay joogeen bixiyana waa la sii day. Lacagta keliyaha lagu kala iibsaday beerarka waa $50,000 waaya, waa $50,000 waay. $50,000 qofkii dhiibtana waa la fasixi. $50,000 qofkii iska dhiib waa la fasixi.
Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, haddaysan deg deg Kenya ugu soo bixi karin, qof walow ha ku talagalo $50,000 meel ha dhigto, nafsadaada ku badbaadi. Gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan, ragga waa ku jiraan, raggu waa ku jiraan. Yarkii dhallinyaradaha Soomaaliyeed waxaan soo xaqiijinnay oo aan ogaanay in la qashay. Wiilkii Soomaaliyeed Gaboobe la dhihi jiray waa la qalay, waa la qashay wiilku. Yarkii dhallinyarada ahaa, ganacsatada ahaa, waa la qashay. Beerkii keliyihii waa lagala baxay, beerkii keliyaha waa lagala baxay. Arrinta Muqdishona way ku socotaa, Xamarna way ku socotaayo. Dadka ayaga dadqalatada ah, dadqalatada dad cunka, Xamar way soo gaareen, waad ogtihiin. Share gareey barnaamijka intoonleenka ah, share gareey. Ta mid laga aamusi kara ma ahan. Xaaladda tan waa xaalad adag waaye. Xaaladdan waa xaalad deg deg ah waaye. Xaaladdan waa xaalad runtii maantayto ay taagan tahay waaye. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maasha Allah, war deg deg hadda soo gaaray ayaa yani tiim Gurmud Qaran waxay leeyihiin Madaxweyne Qoorqoor oo soo gudbiyey baa la yidhi liiska, muxuu ahaa, wuxuu soo gudbiyey liiskii guddiga doorashooyinka, xubnihii tabashada laga qabay buu soo bedelay baa la yidhi. Share gareey barnaamijka, share gareey. Guddoomiye, bal Gurmud Difaac Qaran gaarsii, arrin deg deg baa jirtee. Difaac Qaran ku geli bal, Difaac Qaran gaarsii bal. Arrinta ma qiyaasin, masaa'ib baa bilaawatee. Soomaaliyey, waxaan lama dhowran karo, xaqiiqdii lama dhowran karo. Gabooba ninka la yidhaahdo.
Maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdooba qadaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba qadaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yanu dhicisoobine, kacdoonka dhabnooga dhiga. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yanu dhicisoobine, kacdoonka dhabnooga dhiga. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa.
Soomaaliyey, dantiin idinkaa yaqaano. Dadka Kenya ku nool horeyna waan idinla hadlay. Waxaan wax ka daran baa idinku soo wajahan. Kuwa lacagta haysta maanta aniga uma murugsani, lacagtoodii bay isku furdaaminayaan. Ogaada, nin walow Kenya hanti ku leh, nin kastoo Kenya hanti ku yeeshay oo dhistay, waxaa kugu soo wajahan, waxaa kugu soo wajahan waxaan wanaagsaneen baa kugu soo wajahan. Waxaa kugu soo wajahan, waxaa tahay nin sayladda iibka taallaa, waad iibsan tahay, waad gadan tahay. Gaboobe oo American citizen ahaa, safaarad caalamka laga yaqaana ka dambayso, adduunyada ka tilmaaman, ayaa intii la qashay, beerkiisa lala baxay, keliyihiis la baxsaday oo isku adkeeyey lacagta, oo maantayto gaarigiisina la gubay. Haddaad ku quus qaadan weydeen, Gurmud Qaran 2 bilood ka hor baan idinla hadlay. Waxaa idinku soo wajahan masaa'ib qaran baa idinku soo wajahan baan idiin dhahay.
War waxaa idinku soo wajahan dad qalato ayaa idinku soo wajahan, waan idiin sheegay. Kenya geed dheer geed gaaban bay u kortay. Waxaa lidin laaynaayo oo lidin baabi'inaayana wadaninimada waayo. Dadka waddaniyiinta ah, qarandoonka ah, in laga ciribtaro Soomaaliya ayaa go'aan lagu gaaray. Dad badan baa sayladda saaran, dad badan baa for sale oo iib ah, annagaa ka mid ah. Ilaahay hana badbaadiyo, insha Allah. Maganta Ilaahay baan ku jirnaa intaan nool nahay, laakiin waa isdifaacaynaa, insha Allahu tacaala. Intaan nool nahay inaan isdifaacno, insha Allahu tacaala, way naga go'on tahay. Ahay iya gacmolalaad nooguma imaan doonaan meel kastoo caalamka aan ka joogno hadduu Ilaahay waan iska celinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin xaqiijinayaa waddaniyiinta Soomaaliyeed in la ciribtaro cid walba maantayto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed horumarkii dalkan gaarsiiyey la dhacsan, waxaa go'aan lagu gaaray in adduunyada laga qariyo ayaa go'aanka lagu gaaray. Aniga warka waan caddaynaya, wallaahi oo bilaahi tala cidday doontaa, wallaahi haddaad wax allaale waxaad doonta isku day, wallaahi oo bilaahi tallaahi waan xaqiijinaynaa taas ayada. Wallaahi bilaahi cid walbo waan sheegaynaa, runtaan sheegaynaa, runtaan ku dhimanaynaa. Waxaa Soomaali loo leynayaa, waxaa beesha Mareexaan, beelaha Digil iyo Mirifle, beesha Abgaal, beesha Habargidir, Sacad, waxaa loo target garaysanayaa waddaninimo ayaa lagu haystaa. Maxaa dalkiina dadkiina u difaacaysaa? Bannaankaysa soo dhigeen dad naga waddaniyaysan waa jiraan. Soomaali gaaljeelkii iyo ummadda dhan waa wada waddaniyiin waay. Markii in yar oo canaasiira laga reebo Soomaalidu, in yar, in yar oo caqliyan iyo maskaxiyan iyo diiniyan u baktisay markii laga reebo, Soomaaligibay waa waddaniyiin waay. Ma garan, waana la target garaysanayaa. Waxaa go'aan lagu gaaray in la jaajuuso dadkii Soomaaliyeed Nairobi ku noolaa. Waxaa loo soo diray dadkii sujuuga ahaa ee gobolladaas Waqooyi Bari ku noolaa ayaa loo soo diray. Waxaa la yidhi ordaha soo jaajuusa makasti. Waxaa la leeyahay kii lacag dhiibi kara lacagta laga qaato. Adduunyadii qandaraas keliyaha bini'aadamka dadkii raadinayey, adduunyadu keli la'aan baa loo dhimanaya. Ilaahay hanaga najeeyo. Cudurka keliyaha ayaa adduunyada ku soo ziyaaday. Cudurkaas caalamka oo dhan kidney failure baa la yidhaahdaa, adduunyadiibu ku soo ziyaaday. Maadaama kidney failure caalamkii uu ka dhacay, yacni ummadda kuwoodii aananba dadka aanan qiimaha lahayn, waxaa la yidhi yaa qiimo aanan lahayn adduunyadu xaggeen ka raadsanaa, xaggeen ka heli karnaa? Waagii hore waxaa la dhihi jiray Hindi ayaa batay oo keliyaha Hindiga. Hindi waa isxafiday, Hindi dadkiisii dawladdiisii way difaacday. Laakiin maanta arrintii waxay ku soo foorarsatay, ma dad baan difaacnaa, ma dhul baan difaacnaa? Haddaan nahay Gurmud Qaran, xaalad adag baana soo wajahday runtii. Xaaladda noocan oo kale ah xaqiiqdii aniga midaan wax badan filaayay waaye inay dhacayso. Ta inay dhacayso aniga waan filaayay. Saansaanta iyo warbixinnada iyo xaaladaha hoose ee Kenya waxay damacsan tahay. Kenya go'aan bay gaartay. Waxay go'aan ku gaartay khayraadka baddan ku jiro daraaddiisi in dad badan ay u naf waayaan badda Soomaaliyeed. Khayraadkaas khayraad naf badan inay u go'do go'aan lagu gaaray weeyaan. Soomaaliyey, indhaha fura, indhaha fura. Waxaa idinla hadlaya waa Gurmud Qaran. Dad badan oo maanta nool, dad badan oo maanta reer adduunye ah oo Nairobi ku nool ayaa aakhare u socda. 2 bilood ka hor aan idiin sheegay kuwa maalqabeenka in lagu soo wajahan yahay, kuwa danleyda ah, masaakiinta ah qaxay in lagu soo wajahan yahay. Qof allaale qofkii clipkaygii soo gaaro maanta oo taariikhda ah 17-ka bisha Juun 2021-da, cid allaale ciddii clipkan gaaro, haddaad hooyoy carruurtaada Nairobi kala bixi weydo, aabbow haddii carruurtaada Kenya kala bixi weydo, war hooy haddaad naagtaadii borosaay sugaysay oo Nairobi aad ka wadan weydo, ogow adaa naagtaadii iyo carruurtaada adaa dayacay. Ahay, waa kuu digay aniga. Allaahuma hal ballaqtu.
Sida ugu dhaqsiyaha badan Kenya waa in laga guuraa. Kenya waa in laga guuraa. Kenya dugaag dad cun ah ayaa ka dilaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad maanta iska indha tirtid, haddaad maanta arrintan kuu sheegaayo oo aad fududaysatid, ogow, ogow, Gurmud Qaran iima sheegin ima dhehaysid. Ma garat? Haddaan ahay indhaha ummadda Soomaaliyeed, dhegaha ummadda Soomaaliyeed, Gurmud Qaran Media haddaan ahay, wallaahi inaanan qof bini aadam runtaan ugu gabanaynin. Weligeedii alleed waxay doontaa leefto. Ma garat? Dadka ku nool North Eastern, North Eastern dadku ku nool ayaa bilaabay ummadda Soomaaliyeed inay ku ganacsadaan. Dhiil baa u galay, laakiin ha ogaadaan, markii Soomaali ay dhammaato ayagaa ku xigo. Miiskaad saarantahan ilaan sunnada aad maanta jidayseen, sunnada maanta aad bilowdeen waa mid idinka idinku soo noqonaysa. Reer North Eastern ee ogaada, ogaada. Soomaali kufsi way soo martay, Kenya kabaano loogu jaajuusay way soo martay, way sii socotay. Maanta waxay maraysaa in ummad la laayo, qofka in la gowraco, la qalo, keliya lagala baxo. Marka hore asagoo nool in la weydiiyo $50,000 lacagaa inuu iska shubo oo keliyahaas, keliyaha qofka $50,000. Marka hore test bay ku sameeyaan, inta badan way baaraan, way analyse gareeyaan. Markay fiiriyaan keliyaha inay 100% ay shaqaynayaan, qofka waxaa waaye waa lacag. Kelidu hadday shaqaynaynin oo 50-50 ay tahayna, waa madax furashiyo garaacis waay. Hataa haddii double payment waa la samayn baa la yidhi, oo haddii intii lacagtiina laga qaato ayaa haddana la sii dili. Inuu soo badbaado qof mar u gacan galay boqolkiiba waa 50 rajada. Taasna meeshay kuu taallaa ku darso, liiskaaga ku darso. Cid kastoo inay Nairobi ku noolaato ay rabtana, asal ahaan Soomaaliya 30 sanay burbursan tahay. ID-gaagii haddii aad qaadatay 1992 wixii ka ballowdo, sayladaad saaran tahay, waad qalan tahay, ogow. Yaa, waad qalan tahay, sayladda ayaad saaran tahay, nin qalan waad qalan tahay, waa kuu dhammaatay, khalaas waa. Yaa, waa fahamtay soo maha? Waa i maqashaan soo maha? Si fiican malii maqlaa? Haddiiba ID-gaagii 1992 wixii ka soo bilaawdo kor soo aad, ID kaarkaagii hadduu yahay Kenyaan matida, Soomaali baa tahay. Aahey, hataa kuwii hooyooyinka beenta loo samayn jiray waa laga daba tagay. Waxaa la yidhi waa been waaye, beenuu ku qaatay. Rag baa u fadhiyo meel hebeluu ka qaatay, waa beentiisa la leeyahay, waa khaayinka, waa beentiis. Aahey, waa beentiisii. Yaa, waa beentiisii. Waxaa la leeyahay khaayinku waa beentiisii. 1992 hooyadiis tan ma dhalin, waa been. Facebookyadii baa la dabagalay, qof walbo waxaa la dabagalay, meel walbo, Gmailadii, wax walbo, qofka hooyadiisii, waxyaabaha hooyadiis asalkeedii la soo helyay. Aahey, haa, waxaa la leeyahay war waa beentiisi, Raxweyn waay ninkan, war waa Eelay, war waa Raxweyn, waa Eelay. Aahey, war waa Mariixaan, war waa Elkiyer, waa beentiisii baa la leeyahay, waa Mariixaan. Waxaa la leeyahay war waa Abgaal, war waa Sacad, war waa Habargidire, Sacad waaye. Yaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, 17-ka bisha Juun, haddii aad bishan Juun aad ku dhammaysataan Nairobi, haddii damac kaaga jiro inaad lacag ka samaysid Nairobi, haddaad askar isku hadlaynaysid, askarta iyo nimankan waa isla shaqeeyaan. They are same, sawa sawa, iko sawa. Ay, booliiska iyo hadduu Ilaahay kuuroonya Kenya iyo raggan dadqalatada ah way isla shaqeeyaan. Ahay, raalli ahaad haddii hadalka aan caloosh haddaan ugu istaagay.
Haddii hadalka aan caddeeyey, dad badan in runta la sheega dhibaysaa jirto oo ay leeyihiin, "War Kenya niyo nin diblomaasi baa tahay, berri ka maalan xil baad qabanaysaa, Kenya sead ku tagaysaa? Weligeedaa leed yaanan tegin." Ma garat? Haddiiba xaalku sidaas yahay, aniga sidaydiiba haddaan Kenya tagaayo, aniga Kenya, staff Kenya ilaahay hataa iskuma hadlaynayo. Ciidankayga khaaska ah haddaan lii oggolaanaynin, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo Duufaan iyo Waran anoo watun baan tegi Kenya markaan booqoshaan u tagay xariir oo diblomaasi, arrimaha diblomaasiga haddaan aadaayana, aniga jeeshkaas baan wadan. Diyaaraddan ku baxaayana waxay noqon doontaa diyaarad aniga ii gaar ah hadduu Ilaahay Kenya markaan aadayo, sababtoo ah cadowtinimada aniga ay ii qaadeen in Uhuru Kenyatta habeenii maalin Gurmud Qaran saanuu yidhi, Gurmud Qaran baa yidhi, waa kan dhegayso, saanuu ku leeyahay, waddankaagu buu qaxooti ku ahaan jiray, halkaanuu joogi jiray. Waa run, waa joogi jiray, laakiin lacag baad iigu qaadan jirtay. Abaal meesha kuma joogin. Aniga sarkaal UN baan ahaa, Qaramada Midoobey baan u shaqayn jiray, xafiis baan ku lahaa ilaa haddeerta xafiiskii Qaramada Midoobey Girigiri buu ku yaallaa. Hadduu Ilaahay kuu roy, aday kuu taalaa Uhuru. Haddaad adiga aad baxdidna oo adiga meeshaad ka baxda, dictator Uhuru, haddaad meesha ka baxdo, hadda dawladda markaas timaadda wada shaqayn baan yeelanaynaa. Shacabka Kenya shacab sharaf leh waay. Mar walbo marnaba lagama yaabo shacabka Kenya inaan caayo ama aan aflagaadeeyo ama aan xumaan ka sheego. Xukuumadda dictatorka Uhuru Kenyatta waa waxaan haysta aniga. Xukuumadda dictatorka umuladoox Uhuru Kenyatta, waxaan ka hadlaya waa Uhuru Kenyatta. Shacabka Kenya inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Waa inaad ogaataan, shacabka sharafta leh Kenyoy, aniga idinka masaakiin baa tihiin, dad maantayto aan colaad u qaba ma tihiin, dad fiican baa tihiin, laakiin xukuumaddiini cadowga ah Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta, waxaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo ayaan dagaal kula jiraa. Ogaada taas, inaad aamintiin baa loo baahan yahay. Nimankiina muqaabaraadka ah oo habeen walba telefoonka igu soo handadana, waxaan u sheegaya ha loo fasiro Kenyaanka. Ya unasema kwa nini, aniga ma aqaano, ma garat? Kwa nini umesema iyo unataka nini iyo nunu iyo aniga ma qoro. Aniga nin hadduu Ilaahay kuu roon Soomaali baan ahay. Ka bacdi waddankayga labaad waqtigan xaadirka waa Sweden. Cid aan ka baqaa Ilaahay uunta abuuray ma lahan, ma garat? Beledul aamiin baan ku noolahay, beledul aamiin baan tagaya hadduu Ilaahay idmo. Haahey, taas horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Nimanka jawaasiista dabadhilifyada Soomaaliyeed oo noloshoodiiba dabadhilifnimo keli inay Kenya ay ugu shaqeeyaan ay go'aan ku gaareen, waxaan u sheegayaa kuwa dadka qasho, war aniga hadda uma soo socdo Kenya. Hawadeed hataa inaan diyaarad ku mar go'aankayga ma ahan. Waddamo fara badan baa ii furan. Waddanka walaalaha aan nahay Qatar baa ii furan. Waxaa ii furan waddanka walaalaha aan nahay Etoobiya. Waxaa ii furan waddanka walaalaha nahay Eritrea. Waxaa ii furan waddanka walaalaha nahay Uganda, ma garatay? Marka insha Allahu tacaalaa, hadde cirka Ilaahay haddaad cirka soo duqeynaysa, idinka idiin taala. Gurmud Qaran waan ogahay inaad raadinaysaan, waan la socdaa arrimihiina, waan la socdaa. Anigaa idinka daran, sirdoonka Gurmud Qaran baa idinka daran kuwa idinkaad leedihiin. Ogaada middaas ayada. Waan ogahay kuwa anigii target garaysanayo qabiiladay ka dhasheen ee Soomaaliyeed. Waan ogahay, waan idinla socdaa, waa idinla socnaa. Xaaji waa soo socdaa hee. Live baan ku jiraa, laakiin waan kula hadlayaa. Haye, maxaa tidhi? Ha, dhib ma laha, waa ila hadli kartaa, telefoonka dhegtuu ii saaran yahay. Haa, iyabow, maya, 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 aniga teleefonkayga official way. Waxaad wadatay aan telefoon aan inaan kaa bedela iga go'an. Waa kuu gada telefoon, aan kuu gada maanta insha Allah. Haddaba caadi aan kuu maqlaa. Bluetooth wax jini baad igula hadashaa, Bluetoothka ka hadlaysan, ma garat? Share garay. Haye, kow, maxaa tidhin? Maxay weydiinaysaa? Live aan ku jiraa, aad share garay, gacanta ku dhufo oo yani waxaad jeceshahay baan ka hadlooyahay. Hay.
War gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu qalinayo Nairobi waxaan ka hadlahay maanta. Gabar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, toddoba gabdhood ee Soomaaliyeed oo waxaa la target garaysanayaa Cumar Finish qabiilku ka dhashay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal qabiilku ka dhashay, waxaa la target garaysanayaa madaxweynaha qabiilku ka dhashay, waxaa la target garaysanayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya qabiilkiisii. Axmed Madoobaa soo diray. Daraad nin baa la gubay, waad la socotaa, ganacsado oo American citizen ahaa. Marka niyow, xaalka aad buu xun yahay. Maxaad i weydiinaysaa? Ila hadal. War gabdhaha waa la jaajuusaayo, gabdhaha ilaa iyo Kismaayo Kenyaankii joogay iyo cadowgii meesha joogay baa target garaysto oo gabdhihii Soomaaliyeed hadda xalay afar gabdhood ayaa hadda Nairobi dhexdeeda ay maraysa oo la waayey. Mid baa lasoo sii daayay oo social media lasoo dhigay, wejiga laga tumay, ma garat? Keliyaha lagala baxaa baa la yidhi. Marka baa Bambaaso taagan, faranjeer baa meesha iyada, dhakhaatiir baa la keenay, caadi tararag waa la jeexa, qof keliyaha lagala baxaa. Haddii uu yani keliyihiis ay jiran yihiin, $50,000 buu iska dhiibayaa, ma garatay? Oo la sii daynaya. Hadda keliyaha waa la baaraa, waa la test garaynaa. Keliyihiis hadday okay yihiin, waa dhararag, waa la jeexa, waa lagala baxayaa, khalaas, asagana qashinkaa lagu dari. Qoladan kalena waxaa la yidhi, qofkii kalena, dadka kalena waxaa waaye jaa $50,000 lacagaa qofku waa inuu haystaa. Nairobi qofka maanta ku nool $50,000 waa inuu ama 5 milyan oo Kenya money ah, ma garat? Arrintaas masaa'ibtaas ayaa soo ziyaaday oo waddankii Kenya. Dee annaka idinkaa shaqaysto, iska xamaasho, annagana annaga waxaa waaye inaan xamaalin, xamaalnimo, xamaalina waa ku jirnaa, de qarankiina waan u adeegaynaa. Maxaan samaynaa? Yaa adiga ha isku tegin Nairobi, miiskaad saarantahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Finish gabdhaha hadda la laayahay, Cumar Finish qaar baa waa joog, waa kuu digay aniga, nin kuu digay kuuma digin, wallaahi joogaan ku dhihi lahaa, iska joog, arsaaqdaada Uganda wareeji, meesha Ilaahay wax kaaga galo, yaa ka joog. Ay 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 ay, waa nin saaxiibkii la hadlaayay oo shaqo naga dhexayso, insha Allahu tacaala. Waan u digay, Cumar Finish baa guddoomiye u ah. Marka Soomaaliyey, Gurmud Qaran waxaad aad iyo aad ugu necab tihiin runta ayaad ku necab tihiin. Gurmud Qaran inuu runta sheego waa go'aankiisi waayo. Inaan runta sheegno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Nairobi dhaqan xun baa ka bilowday, laakiin tan Muqdisho naftirkeed way ka sii daran tahay. Haddaba arrinta noocaan ah see looga bixi karaa? Hay-adaha sirdoonka Soomaaliyeed shaqadooda inay labalaabaan baa loo baahan yahay. Sirdoonka Soomaaliyeed waa inuu gaaraa waddamada deriska ah. Arrinta meesha laga soo abaabulay originkeedii ka Gurmud Qaran ahaan, insha Allahu tacaala, waa soo saaraynaa. Muddo wiig bay qaadanaysaa. Dalalka danaynayo keliyaha iyo beerka ummadda Soomaaliyeed iyo wadnaheedii ee waddamada qandaraaska nagu qaatay ee kolbu waa Carab. Carab ma dhaafsisino Soomaaliya, taas horta ogaada. Arrinta Carab kama fogo. Carab cuntidii bay isku badisay, borotiinkii baa ku batay, kidney failure baa ku dhacay. Markaan kadib waxay u go'aansatay dadku inay cunto. Ahay addoon lacag loo sheegay oo la yidhi intaasoo kunoo doolar qaado. Arrintu waxay hadda lugta la geli rabtaa saacadaha soo socdo, sida xogaha hadda xasaasiga igu soo dhacaya aan ku helay. Waxay lugta la geli rabtaa arrintu wakhtigan xaadirka aan taagannahay, saacaddan hadda aan idinla hadlaayo, waxay lagu hadla gashay baa la leeyahay safaaradaha fadhigoodu yahay waddanka Kenya ee Carabta. Specifically safaarad hebel way ma dhihi karo aniga wakhtigan xaadirka ma dhihi karo, laakiin insha Allahu tacaala Gurmud Qaran team maanta Nairobi bay ku dhex jiraan. Saaka aroortii bay baxeen. Kenyaankan adeegsanaynaa, isla Kenyaanka gudihiisii yaa.
Dhulkeena difaacane dhalinyarooyinka.
Hooye wanaa dhararna habooqano habeena ku dhexilmiya.
Nimankan mucjiso waay, fanaaniinta waa mucjiso. Nimankan niman caadiya ma ahan. Wixii ay sheegeen 14-kii Oktoobar ayaa heestan la sameeyey, laakiin maantay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay heesta. Maalin maalintii ka dambayso waxay horey u sheegeen ayaa maanta taagan. Ogaada Soomaaliya, ogaada middaas ayada, ogaada, ogaada.
Kiyan ku dhanayo dalkii hooye ee wanaa dhararna habooqano habeena ku dhexilmiya. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidhiyo kacay wixii dhiilamow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidhiyo kacay wixii dhiilamow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo yanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo yanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Waxaa lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiglamow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiglamow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyarooy kacay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala xaaladda noocan ah xaalad aan fiirsan karna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, laakiin waad qaadan laadihiin. Gabdhaha weliba da'da yar ee runtii freshka ah, gabdhaha da'da yar oo maamooyinka waaweyn way fakanayaan inta badan, laakiin maamooyinka kuwa dahablayaasha ah iyo kuwa ganacsatada waaweyn, kuwaas ayaga keliya beer lagama rabe, lacag baa laga rabaa. Ogaada, Kenya waa laga gaajooday. Ogaada, Kenya waa laga gaajooday. Dhiilka iyo qandaraaska nafta ummadda Soomaaliyeed Kenya way qaadatay, way saxiixday, sababtoo ah jaadkii la xidhay, jaadkii la xidhay Laga xiray ee gobolka Meru joogay Nairobi bay u soo shaqo tageen. Nairobi bay u soo shaqo tageen, ogaada. Aahey, hadde qaadkii baa la rabaa in xoogna loogu furo. Waa la baahday, soo ma? Qaadkii lacagtii laga cuni jiray ee hadduu Ilaahay kuu rooya doolarka ahayd oo reeraha lagu biilin jiray oo lagu noolaa, lacagtii ayada ahayd, walaalayaal, walaalyaale, walaalayaal, yaa walaalayaalow, qaraabadii tiidaana, reer tolkaygiyow, Digili Miriflow, allow dewa kooy, Digili Miriflow dewa kooy. Wallaahi billahi, wallahi horta, wallahi yani waa qosol igama ahane, yani waxay ila tahay waa yaabka yaabkiisii. Yaa yacni haddii maantana loo cuskaday qodobka joojinta qaadka la joojiyey in dhiigga iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay important organs of the Somali human being in loo banaysto, wallaahi bilah, oo adduunyadan indhahay naga fiirsanaysaa. Yaa adduunkin umu wax badana ku soo waad iga qaban weyde. Nabad ma jirtaa? Xaaladda ka waran? Xanuunkii ka waran? May, anaa live aan ku jira maanta, ma garat? Sorry. Ya halo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, haddee qaadkii la joojiyey ayaa maantayto dhibka noo keenay. Dadkii way baahadeen. Maadaama ay gaajoodeen, waxaa la yidhi, yaa qaadka joojiyey? Qaadka in la joojiyo yaa joojiyey? Waxaa la yidhi Farmaajo. Kow, kow waxaa la yidhi Farmaajo. Kow waxaa, laba waxaa la yidhi Maxamed Mursal baa la yidhi. Jaadka inta badan caasimadda Muqdisho ayaa aad loogu cuni jiray. Saddex waxaa la yidhi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Afar waxaa la yidhi Rooble, yaa ra'iisul wasaaraha Cumar Filish. Dadka marka horumarka Soomaaliyeed kuwa rabo, dadka Soomaalinimada raadinayo. Haa, Umu Hilaalay, halow abay, live aan ku jira, live abayoy. Halow. Umu Hilaal bay, live aan ku jiraan ku dhahay, yaa Rasuulullaahi. Telefoonka hawada igu xun.
Ay leefka markaa ka dhamaato soo wac.
Hay, hay, hay. Insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay, hawada igu xumeed, safaraan ku jira horta maanta. Ducada bal xaggiina waaye, ii soo duceeya, ii soo duceeya, Soomaaliya, ii soo duceeya, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Safar dheer oo qaadan doono saacado badan. Xuduudda Norway aan soo Norway magaalo.
Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lamaw kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, Dhiidhiyo kacay, wixii dhigi lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yanu dhicisoobine, kacdoonka dhabnooga dhiga. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo.
Aamiin ya Allah. Ilaahay intii na jecel noo soo ducayso oo mar walba na garab taagan, ducadoodii Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sidaad noo jeceshiin Ilaahay ha idiin jeclaado. Safarka insha Allahu tacaala meel hal saac iyo bar u jirto Oslo ee magaalada madaxda waddanka Norway ayaan u socdaa. Waqooyiga Sweden ayaan ka soo kicitimay. Safarka wuxuu qaadan doonaa 9 sacdood buu qaadan doonaa oo darandoori ah. Marka insha Allahu tacaala hadda halkan magaalo oo ii dhow baan ka leexan doonaa. Hadda checkpointiyada cadowga annagoo halkan joogno ayaan isaga taxadirnaa mar walba. Kenyaanku meel walba ugaarsigoodii wuu socdaa. Dadka dalka iyo dadka u halgamo oo qaranka garab taagan cadow bay ka dhigteen, cadow bay u arkaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa Kenya, tan waxaa waaye diiwaankay noo galaysaa insha Allahu tacaala, diiwaanka ayay noogu jirtaa insha Allahu tacaalaa. Waxaad maanta aad nagu haysaan ama dhibaatada aad noo geysanaysaan, ogaada, maalin maantaan ahayn ayaan ku xisaabtami doonnaa. Waxaan idin xaqiijinayaa Soomaaliya inaysan dib u laabanaynin. Waxaan shacabka dhallinyarada Soomaaliyeed oon farayaa, war gabdhaha afar afar ha loo guursado. Soomaali waxay u baahan tahay inay taranto. Dalka waa barwaaqo, dalka Soomaaliyeed waa barwaaqo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa, idinkana productive sameeya oo ilmo noo dhala. Iska daaya waxaan oo aad ka daba wareegaysaan kaniini iyo balaaye iyo uur ma rabi iyo ilmo koris ma rabi iyo war waxaas waa aafo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Naxnu narsuqukum wa iyaakum ahay, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata min imlaaq, naxnu narsuqukum wa iyaakum." Gabdhaha waa in la guursadaa. Gabdhaha shuruudaha dahabkan iyo waxaan aad nagu waddaan joojiye. Soomaali way dhammaatay, rag ma joogo. Raggan haddii la waayo, idinka dhibkaana idinku dhacay, gabdhaha dhibkaana ku dhacay. Shuruudaha aad waddaan joojiye gabdhow, shuruudaha la joojiyo. Ma garat? Ninku dhaqan karo oo wanaagsan, Soomaali ah oo Soomaali dhab ah. Waan idinkaga digayaa inaad guursataan dadka sujuuga kaabkaab ku dhashay waddanka Kenya. Soomaali sujuu wax khayr leh ma dhasho, waa kuwa maanta idin jaajuuso waay. Soomaali sujuu wax wanaagsan way ku jiraan, laakiinse ani waa isku daray maanta, waxba ma kala reebaayo. Haddii maanta toddoba gabdhood ee Soomaaliyeed oon weligood ilmo dhalin oo aan la guursanin, dan iyo duruuf keentay Kenya, yaa dan iyo duruuf keentay in la jaajuuso maantayto gabdhaheenii Soomaaliyeed wejiga laga garaaco, kuwii caafimaadkoodii aanan taamka ahayn, kuwa caafimaadkooda taamka aanan ahayn, keliyahoodii ayna si fiican u shaqaynaynin, markii la tastagareeyo in la dilo, yacni waa aafo, waa aafo weyn waay. Yaa waa aafo Soomaaliya, ogaada taas. Ahay ahay, taas waa aafo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Safar salaam walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Gurmud Qaran mar walbo insha Allahu tacala wuxuu u taagan yahay shacabkan Soomaaliyeed dantiisi inuu meel walba u galo bilaa shuruud la'aan. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran insha Allahu tacala. Waa dadaalayna wixii tabarteedii ah.
Bini aadam baa nahay, insaan baa nahay, yaa daciif baa nahay. Allah subxaanahu wa tacaalaa awooddiisii baan ku socnaa, oggolaanshihiis baan ku socnaa. Waddada asaga ayaa insha Allahu tacaala noo sakhiray hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin. Marka gabdhaha waxaan kula ballamayaan, kula dardaarmayaa, qof "Habari yako mzuri sana" ku yidhi ha u dhowaanin. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq ayaa nin baa ii sheekeeyey, maxaaradadiisa ku jirtaa la yidhi, luuqadda af Suwaaxili in la barta ka waran buu yidhi, iimaan la'aan bay leedahay buu yidhi baa la yidhi. Habari yako mzuri sana iimaan la'aan bayba leedahay, yaan waxba wakhti badan ha ku luminin buu yidhi. Waan runtiisi. Yacni dad lala noolan kara ma ahan, waxaan ummad ma ahan sheekh, waxaan wax dhintay waay, waa dugaag. Dugaag yaa la noolan karaa? Yaa goormay nagu bilaabeen inay checkpointiya inoo dhigtaan xuduudaha oo yidhaahdaan kan kibande ma haysto, nataka sheria yangu? War fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, Nairobi 5 sanaan ku nool aniga. Intaan sirkaalka UN-ka aan ahaan jiray oon imaan jiray iska daa, annaka xarun baan leenahay. Xarunta UN-ka ani aan tagana Kenya waxba lagama weydiinayo. Salaam bay saarayaan, ID-gaygii waa kaarkayga wata, hadda kaarkayga badge-kayga halkaana ku jira, hadda waa wata, maba dhigaba, igama haraba, asagoo expire iska wataa. Yaa badge-ka markaan taagtaba salaam buu saarayaa, mkubwa wuu ku leeyahay, maarkin muxuu ahaa, afka dhulku la geli. Yaa UN-kii buu caabudiyo, UN-kii wuu ka baqi, mkubwa ayuu leeyahay. Macnaha wuxuu og yahay inuu waardi ii yahay, wuxuu og yahay inaan aniga hadduu Ilaahay kuuraya ka sarreeyo wuu og yahay, isagoo waddankiisii u dhashay. Haddii anoo UN u shaqeeyo askari Keeya ama staffka xunka ah ama kuwa gate-ka joogaan dharbaaxsho ku dhufto, askari i xiri kara haba yaraatee ma jirin Nairobi gudaheeda. Kenya gudaheeda askari i xiri karo haba yaraatee ma jirin. Saasaan ugu dhufinaynaa haddaa edab darre iyo gate-ka inuu furo hadduu ku daaho iyo wax walbaan samayn jirnay. Yaa waa fahamteen soo maa? Maantana waa kaase gabdhihii Soomaaliyeed. Yaa insha Allahu tacaala dowladdeydii Sweden diyaaradaha noocan hadda ad aragtaan, diyaaradahan Saab la yidhahdaan ka dhammaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idinkiis dowladdan baarlamaanka 11aad deeman baan galay, deen baan gelaynaa, deyn ayaan gelaynaa. Waa inaan helnaa 150 diyaaradood oo MiG, waa inaan helnaa. Soomaali haddaan nahay kamama maaragnaba 150 diyaaradood oo MiG ah. Yaa inaan helno waa dastuuri waayo. Ahey, kuwa xamuulka waxaa nooga horreeya inaan helno waayo diyaarado oo MiGag ah oo hadduu Ilaahay kuuray raadaarka ka dhuunto oo farsamadooda casri ah inaan helno waa laga maarmaan waayo. Ahey, inaan helno waa laga maarmaan insha Allahu tacaala. Fi lmustaqbal qariiban baarlamaanka 11aad ayaa ansixin doona Ilaahay idinkiisa. Soomaaliyey, dadka Kenya ku nool, kuwa dukaamada leh, intaad Kenya ka soo cararaysid, fadlan, alultum waxay gaari doontaa kub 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 gurigaaga inaad fur lagu dhaho askara taagane. Ma kala taqaanad askari iyo shacab. Kan askarka ku kaxaynaayo asagaana sharci u leh inuu laamiga ku istaajiyo oo yidhaahdo soo bax, isoo raac, baabuurka fuul inuu ku dhaho. Ka bacdina khalaas waay. Yaa dadka aniga xigaalkayga, qaraabadayda, ehelkayga ee ku nool Kenya waxaan leeyahay ka diyaar garooba insha Allahu tacaalaa. Waad is og tihiin, waa inaad ka baxdaan Kenya si ugu dhaqsiyaha badan. Qof kasta qaraabadiisa inuu la hadlo oo ka saarto asagaa dan ugu jirto. Yaa haddaad ka saaran weydo aday kuu taallaa. Kan xaaskiisii meesha process u joogtay, saaxib maa nafta iyo processka kala saar. Yugandho oo xaggee u socotaan lagu dhahayn inaan haysanaa, ma garatay? Etoobiyaan haysanaa, Eritreyaan haysanaa. Hala aado waddamadaas, hala aado waddamadaas insha Allahu tacaala. Waddamadaas hala camiro. South Africa maantayta waxaa ka daran Nairobi. Ogaada, ogaada, reportka sida hadda lagu soo gaaraayo toddoba gabdhood ee Soomaaliyeed ciyaar ma ahan. Yaah, waxaa ku xigo hooyooyin ganacsatada ah Kuwa dahablayaasha ah, kuwa dahabka waanu digayaa. Hooyoy, intaad waddankaas kaga baxaysid, 11 saac gurigaaga tag. 11 saac galabnimo waa inaad gurigaaga tagtaa. Ha marin luqluuqyada waddada dadka ku badan mar. Haddii lagugu dhegana, dagaalan. Kolba waa lagu dilayaayo, bartaasa lagugu khaarajiyo haddii loo baahdo. Laakiin baabuurkan fuuliyo waa ku huudgaraynaa iyo sheekadaas noo. Wiilishii yaryaraa oo super power la dhihi jirayna hala raadiyo. Manaa mogtahay, waa difaacu nafsi waay waxaan ka hadlaya. Wiilishii hadda kor suuqyada difaacay, wiilishii hadda kor markii addoonta ay soo weerartay, wiilishaas kuwa Soomaaliyeed baa loo diray oo laayay. Waa ka xumahay. Maanta oo kale waa loo baahan yahay. Wiilishii yaryaraa ee super power la dhihi jiray maanta oo kale waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay wiilishaas ha laga leexdo. Wiilisha iyagana waxaan leeyahay, adeer yar, moobeelle iyo jidgooye iyo dhaqan noocaas ha samaynin. Shacabka Soomaaliyeed inay idin dhaqaalaystaan oo aad difaacdaan diyaar bay u yihiin. Wiilishaas hala badbaadiyo. Askari xumaha Kenyaanka u shaqeeya, ogow, Kenya ma jiri doonto 30 sana hadda kadib. Anaa kuu xaqiijin, adig iyo familkaaga iyo qoyskaaga iyo taariikhdaad geli doontaa. Taas aniga ii qor middaas ayada ah. Adig iyo familkaagiiba taariikhda adduunyada ayaad geli doontaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ogow, ka leex wiilishaas super powerka ah, wiilishaas masaakiinta ah. Dadkaas shacabkan Soomaaliyeed ha difaacaane. Dhagaxaan bay haystaane, dhagaxaan bay ku difaacayaane, dhagaxooda ha tuurtaane, ka leexo. Dah, ha ugaarsinin, iska dhaaf. Aahey, iska dhaaf wiilishaas. Waxaan qabaa aniga si difaacu nafsi ahaan ha la howlgeli wiilishaas. Ha ilaaliyaan gabdhaha Soomaaliyeed ilaa Nairobi ay ugu baxaan. Ha ilaaliyaan, waa geesiyaal qaran waay. Wax kaloo maanta aan u awoodno haba yaraatee ma laha. Yaa wax kaloo aan u awoodno haba yaraatee ma laha. Xaaladda ummadda Soomaaliyeed waa ka soo dartay. Xaaladda ummadda Soomaaliyeed waa ka soo dartay. Yaa xaaladda ummadda Soomaaliyeed waa ka soo dartay. Ahay, Ilaahay aa joogo, Ilaahay.
Damiirku intaan dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooyka. Halkiyan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexin miya. Halkiyan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexin miya. Dhibaatooyinkan marniyo wixii
Markaad waddada arki weydaan, speedkaygii baa ahaa iska ah, waxba yaan loo arkin. Waddada waa lumaysaa, sababtoo gaariga waddada markaa cagta saara waxaa waaye waa diyaarad oo kale, waa in toddoba marshaana gasho. Marka hala yaabin.
Taariikhday boogu dhigaa xusuustooda yaanay dhimin. Way waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa manoo kacay, maquna dhiidhiyo kacay, wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa manoo kacay, markuna dhiidhiyo kacay, wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay.
Lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceedii galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Dagaal isku dhaarsannaye, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqla dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay damiirku.
Dowladda Soomaaliyeed baan baaq u diraya ugu dambayntii, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa dhibaatadan loo geysanaya waa shacabka Soomaaliyeed waaye. Shacabka Soomaaliyeed baa dowlad lagu yahay. Dowladda waxaa lagu yahay, qaran waxaa lagu yahay waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed imtixaan baa ku dhacay, sixir baa ku dhacay, dalkoodii baa lagu diray, dalkoodii bay col la noqdeen, dalkoodii bay ku nagaadi waayeen, dalkoodii bay ka saaran waayeen. Canaasiirta Al-Shabaab ee Kenya ay soo abaabusho bay ka saaran waayeen. Ma ogtihiin Al-Shabaab in Imaaraad iyo Kenya ay u shaqeeyaan? Ma ogtihiin? Soomaaliya ku baraaruga arrintaas ayada. Horeyna waan sheegay, haddana waan sheegay. Waxaad la yaabantihiin gurmudka intuu wararkan ka hela. War aniga sarkaal UN baan ahaan jiray, sarkaal United Nation ayaan ahaan jiray. UN-kan inta badan waa dhexdhexaad waaye, waa dhexdhexaad inta badan. In yaroo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo ahlunaar ah sida James Swan la baray corruption mooye, UN-ku inta badan waxay u badan yihiin ummad daacad ah waay. Xataa annagaa ku jirno. Ma ogtihiin Soomaaliya inay UN ay tahay? Yaa Qaramada Midoobay, qaramadii qarankii midoobay waay macnaheed United Nation. Markaasay kala baxeen. Qaar qaxootiyaa la qaabilsiiyey, qaar caafimaad baa loo diray, qaar hooyada ayaa loo diray dhallaanka, qaar isku xidhka caalamiga loo diray, qaar waxaa loo diray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sahanka, qaar waxaa loo diray cimilada. Yacni qolaba meel baa la qaabilsiiyey. United Nations High Commissioner for Refugee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, United WHO, World Health Organization, hadduu Ilaahay ku roon yahay, United Nation, hadduu Ilaahay ku coordination of, hadduu Ilaahay ku roon yahay, world, yacni UNICEF, yacni UNK, UNkii, muxuu ahaa, qolada la yidhaahdo FSNAU oo loo diray sahanka iyo wax walbo. Yacni qolaba meel baa loo diray. Annaka ka mid ah United Nationka. Gurmud Qaran, aniga 11 sano ayaa waxaan la soo shaqaynaya hay-adaha gargaarka, khaasatan UN-ka iyo sida yani hay-adaha xuduudda aanan lahayn la yidhaahdo Médecins Sans Frontières-ka, oo hadduu Ilaahay kor MSF-ta loo yaqaano, hadday noqon lahayn MSF Holland, hadday noqon lahayn MSF Switzerland, MSF Spain, MSF France, yacni hay-adahaasoo dhan. Yacni waxaan ka siyaadsaday khibrad baan ka siyaadsaday. Yaa ilaa haddeertaan waxyaabaha alarmiga ah ay wada wadaagaan ama xaaladaha deg deg ay jiraan igama qarsoono, waan hela aniga. Yaa hay-adaha gargaarka xogaha khaaska ah. Sharma Arke, war ukaadi aan ku soo qabtay, ukaadi, jar jar kaas jar, WhatsAppkaas jar haddaa WhatsApp iga soo wacayso. War Hiil Qaranow, jarkaas Messenger ha iga soo wicina, jar, iska jar, jar, hahay, jar. Hiil Qaran aan soo qabto, walaalkay qaaliga ah. Sacdahan oo kale hiil qaran aan u baahanahay aniga, hiil qaran. Ya musalsal waay, arrintu way isku xidhan tahay ilaa iyo maamulka Puntland, Arinjan, ilaa iyo Jubbaland. Salaamu calaykum, waa lagu maqlaa, mii maqashaa, Hiil Qaranow?
Malay.
Waa lagu maqlaa. Af toddoba gabdhood ee Soomaaliyeed lama hayo, ma garat? Anaa nadweg igu xun, Sababtoo ah waxaan marayaa dhul oo Golan Heights ah, buuraley ah ayaan dul marayaa. May maqashaa? May maqashaa? Halo, Hiil Qaran.
Okay, ma jiibadii baan ku jiraa mase adiga keligaa?
May, waad ku jirtaa. Waxaa waaye masaa'ib baa bilaabatay.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Jiibadii miyaa saarana?
Waad ku jirtaaye, horay u sii gal. Gabdhaha Soomaaliyeed, toddoba gabdhood.
Jiibadii miyaan saaranahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed baa hadda ka bilowday ugaarsigooda magaalada Nairobi, ma garan, dalka Kenya.
Maxaa bilowday?
Gabdhaha Soomaaliyeed ka ganacsigoodii, hadduu Ilaahay kuu rooyahay, xubnaha tarankoodii iyo xubnaha muhiimka ah in lagala baxo ayaa go'aan lagu gaaray. Nairobi ka bilaabatay, ma garatay?
Soo wacbalin.
Waa ismaqli weyn, iga waa ismaqli weyn aniga Hiil Qarane. Calaa kulli xaalin, Soomaaliyay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Messenger iga daa, Messengerka ma qabanaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, is ilaaliya, is ilaaliya. Keliya hataa arrintan kuma koobno halkaan. Hadda waxaa la ii soo diray already, warbixin baa la ii soo diray oo Hiil Qaranow, adigana de networkgaagii baa eber ama underground waad ka shaqaysa, walaalow.
Walaalow, bas baan saaranaya hadda, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Nairobi waxaa ka bilowday dar hadda wiil Soomaaliyeed baa la gubay, American citizen ah, waa la qashay, beerkii keliyii baa lagala baxay, lacag madax furashu diiday. Hadda toddoba gabdhood, laba gabdhood Boosaaso ayaa lagu afduubtay, hal gabar Nakuru, afar gabdhood Nairobi, ma garatay?
Waan gartay.
Gabdhaha la afduubanayaa waxaana jaajuusaya dad Soomaaliyeed ah, dadkii Kenya weligood alloo deganaan jiray North Eastern. Arrintaas arrin siyaasadaysan waaya, qandaraas safaaradaha bixinaayo waaya, keliyaha, beerka, raximka meel la dhaafay haba yaraatee ma lahan, ma garatay?
Waxa weeye, assalaamu calaykum marka koobaad, marka labaadna waxaan leeyahay reer ba'ayow yaa kulebaa magacii Soomaaliyeed noqday. Dadka qurba joogta ah oo qurbaha ka taga, wiigagan xataa kuwa ila soo hadlaya oo meesha maalgashi ka furanaya, waxaan ku idhi, war maalgashiga Kenya maad iska daysaan ood ka waantowdaan oo cariishna Allaha ka dhigay dalkiina ka dhisataan, ma fahantay? Marka Soomaalidu waa dad muqfuradala oo iyaga isnaceb oo difaac isugu jira oo bahalkii cuni lahaana iyagaa iridda ka gelaya. War xero shabeel iyo yaxaas iyo dhurwaa iyo libaax ku xaraysan yahay haddaad tidhaahdid albaabka intaan iska furo baan u gelayaayo albaabkiina waan isugu soo xirayaa, ma ku daynayaan?
Absolutely, aadiya waa maya, way ku cunayaan, way ku cunayaan.
Way ku cunayaan. Marka dadka qurba qurba joogta Qurba joogta Tagay, qurba joogta tagaysa Kenya way ogaayeen markii horena Kenya ka dhoofeen, way ogaayeen in qofka intii la qabto, qof baa Jimco la qabanaya.
Ibrahim Cali Messi saasana Ilaahu ku caafi. Ku soco.
For example, Ismaaciilow, ani adigu waan soo aragnay berigeenu Kenya joognay, Jimca la qabanayaa qof reer North Eastern oo sharci leh. Waxaa la leeyahay sharcigaaga waa xabsiga lagugu xirayaa, Jimcaha waad xirnaanaysaa, Sabtida waa xirnaane, Axaddana waa xirnaanaysaa, Isniinta ayaa sharcigaaga la qaadayaa, waxaa la geynayaa meesha Nyayo House oo ID-yada lagu soo sameeyo laguna soo baaro. Nyayo House markii Isniinta la geeyo, Talaadada ayaa maxkamad lagu soo saarayaa oo ama maxkamaddii ku fasaxaysa ama lagu sii xiraya hadduu sharcigaaga uu khalad yahay. Waxaanu ogeyn inay guryaha u soo dhacaan, waxaanu ogeyn gabdhaha inay dahabka ka furtaan, inay dharka ka furtaan, inay dadka dilaan oo jir dilaan baanu ogeyn. Waxaasoo dhan baanu ogeyn. Waxaa jira hadda ka hor oo markhaanti aad u tahay wiil Soomaali ah oo ka cararaya booliiska inuu meel bulaacada intuu ku dhacay oo ku dhintay, oo mataqaanaa meel la qodayay oo guryo private ah oo hortiisa uu ku dhintay baynu u soo joognay, meydkiisa aynu soo qaadnay.
Absolutely.
Marka waana waagu adduun waagu adduunku adduun ahaa bay ahayd. Marka hadda waa kasii dartay.
Waagaas Waagaas Ciil Qarana, waagaas iqarsay aheedoo waagaas sharci keen iyo kitikidhogo keen baa la isku haystay.
Soomaalidu
Maanta waxay maraysaa in qandaraas caalami la soo qaato nimankii jaadka laga joojiyey, weliba kuwii jaadka laga joojiyey macal dowladdoodiiba arrintan Kenya iyo safaaradihiibaa u midoobay. Waxaa la yidhi maadaama jaadkii la joojiyey, maadaama baddii Soomaaliyeed loo istaagay oo Soomaali difaac adag ay gashay, xaggee kalo caymis lacagihii badda nooga baxay xaggee lagu soo caymin karaa? Waa in ganacsatada, Ilaaha kugu dhaarshay, 2 bilood ka hor miyaanan u digin Soomaali Oo Nairobi ha laga baxa miyaanan dhihin ani adiga? Ilaahan kugu dhaarshay, innaa lilaahi wa innaa
Waa u dhahnay, 3 sanaanu dhahaynay, 2 bilood keliya ma ahayne. The last 3 years waad ku dhawaaqaysay gurmad qaran, gurmad qaran ahaan adoo madaxweynaha iyagiya dadkoo dhan baa u sheegtay, annaguna waan u sheegnay, ka guura baanu dhahnay. Hadda xataa waxaa jira kuwa petrol stationa iyo ka furanaya marka oo xataa ii yeeray oo igu dhahay noo imow. Uma socdaan ku yidhi, intan aan aadayo Kenya, Soomaaliya ay huran baan ku yidhi, Xamar baan tegayaa oo caasimadiya.
Aniga kula hadlaya liigu qalqaalay, waxaa liigu yidhi kaali Nairobi stadium oo la gadayaa jiro oo raqiis ah, dhul hadda oo lacag yar lagu helaayo berikam. Wallaahi waa diiday oo bilaahi waa diiday. 7 facay xaaran iga tahay baan dhahay Kenya gudaha inaan guri ka yeesho. 7 fac ilmahayga waan kala dardaarmi doona inaysan dhisinin, oo qoraal baan samayn doonaa, buug baan ka diyaarin doonaa hadduu Ilaahay ku soco.
Laygu afduubayn baan tag, meelaan laygu afduubayn baan tegayaa, Soomaaliyaan tegayaa. Bobland may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Maamulkii Bobland maraakiib bay ku soo xirteen dekedii Boosaaso. Ganacsatadii yaryarka ahayd waa la cunaqabateeyey. Ninkii jeerta ooman maraakiib buu meesha ku soo xirtay, badeecaddii isagaa keena, isaga iyo ina cilmishido. Dadkii ganacsatadii yaryarka ahayd waa la cunaqabateeyey, suuqii waa la gubay, crimekii waa sii batay. Gabar yar oo gabdha soo afduubeen baa jirta oo dhagax lagu dilay, sidii maskii baa dhagax lagu dilay, isbitaalkay ku jirtaa, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Marka kuwii dilay waa xiran yihiin bay nagu dhaheen, naagtii dishayna way fikatay bay dhaheen. Meesha inuusan maamul ka jirin waxaad ku garanaysaa shacabkii masaakiinta ahaabaa intii shacab kale soo shirqoolaan baa sidii maskii madaxa looga dilayaa, ma fahanta?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamarna waad la socotaa, maraakiib baa taagan badda. Hadduu Ilaahay kuray keliyihii iyo beerkii baa la aruursanayaa, gabdhihii iyo ilmihii yaryaraa iyo ayagana waad aragtay, soo maa? Innaa lilaahi walla waana loo tashtay, waana loo tashtay.
Waan aragnay. Marka waana loo tashaday. Kitaab dhulkiisa loo diiday baan nahay. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay waxaan ka barinay inuu islaax noo soo tuuro. Kolley ummadiisii oo dhiban oo caasiyaalana waan nahay, caasi baan nahay.
Arrintan laakiin xaraash qaran, arrintan inay xaraash qaran
Ilaahay markuu inagu manaystay, Ilaahay markuu dhul fiican inagu manaystay oo dowlad fiican aan haysanay oo Maxamed Siyaad Barre aan haysanay oo dhulkii inoo dhisay oo deegaankii inoo kiibingareeyey oo cadow iyo nacabba inaga xigsaday oo dowlad fiican inoo sameeyey baa barqacad baan isagii cayrsanay oo jamhado ku kicinay. Jamhadihiina waxaa ka dambeeyey shuftadan jawaanada maran, jawaan hoosta ka daloola wata oon buuxsamaynin bay wataan, ma fahanta? Jawaanadan baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeysay Arajan, waxaa ka dambeeyey Xaraash Qaran, waxaa ka dambeeyey USC, waxaa ka dambeeyey SSDF, waxaa ka dambeeyey SNM, waxaa ka dambeeyey wada S S S S S S baa ka dambeysay, ma fahanta?
Absolutely.
Marka S SD, marka maanta SD iyo inagu maanta meeshaan isla marayno, Ilaahayna waa u jeedaa, islaamkiisuna waa u jeedaa.
Si fiican.
Meel walba, meel walba oo taabataba boog baa ku taala. Meel fiyow, meel inoo fiyow ma laha. Dumarkii waa la qashay, carruurihii waa la kufsaday. Carruurtii waxaa weeye intii la kufsadaa digsi lagu ridaya. Waa tii hadda ayaan dhaweyta Xamar gabar yar oo meeqa jir bay ahayd, less than 10 years, inay 10 sano ka yarayd baan u malaynaya. Jawaan baa waxaa lagu riday, digsi baa lagu riday, dugsuuda sabta lagu kariyaa lagu gurigoodii baa intii lagu gowracay baa digsi lagu. Marka darajo heerkii ugu hooseysay baan maraynaa, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidan si dhaanta inuu noo galo, isagaana abuurtay.
Ilaahu ajarkaasi. Waa mahadsantahay gadoomiye, waa mahadsantahay. Jazaaka Allah khayra jazaa. Hay gadoomiye, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hiil qaran waan salaama, boqolkiiba afar salaama. Kenyana waa cambaarayna insha Allahu. Waxaa dhahayna xadgudubka wadiin haddaad joojigaysiin, Qaramadii Midoobaan igula dacwayaa la leeyahay.
War Qaramada Midoobey waxba kama qaadaysa, aan iska celino, inaan iska celino soo ma habboono?
Waa habboontaa, waa habboontaa. Anu been kuu sheegi maa, baabuur waa wadi karaa, dhashiika waa ridi karaa, furunta horaaba tagaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda la soo celiya.
Allah yacizak walaalkay, waa mahadsantahay. Xaggee joogtaa? Soomaali maa joogtaana?
Waxaa Muqdishoa jooga, Muqdisho. Waa fiirsaday gabartoo la joogo cumeeha, waa fiirsaday.
War waa toddoba, war waa toddoba walaale.
Haddii lagu rabo in lagu daadaadsado, habeenkaadaa laga bilaabaa.
Haahe, de ogow, waa toddobo gabdhaha, waa toddobo, ma garatay? Waa toddobo.
Lixdii qofood ahaa.
Lixdii qofood rug iyo rag iyo ruux lagamaba hayaba. Xalay keliya ayaa shan ka mida la afduubtay, labana horeyaa loo weysanaa, ma garatay?
Nimankaas jawaabaa laga baxaa hadday joogi waayaan mahay.
Waxaana gabdhaha haddeertaan dhibaatada ku dhacdayna waa afar qabiil waay Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir qabiilku cid uu ka dhashay Abgaal la yidhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cid uu ka dhashay oo Mareexaan la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya cid uu ka dhashay oo Digil Mirifle la yidhaahdo, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble cid uu ka dhashay, khaasatan beesha Sacad waay, ma garat?
Waa la kaca, Soomaalinimo lagu kaca. Nimankaasna waxay wadaan hadday jooji waayaan, tilaabo sharciga laga qaadaa.
Aad baad u mahadsantahay, muwaadin Soomaaliyeed. Insha Allah diyaar garow.
Wallahi Soomaali kasi maa, wallaahi wabilaa, Soomaali ninkii waa dulqaad badiyey, laakiinse maanatay kacaan caalamka ha arko, horta ha arkaan inay dulmi lagu hayaan.
Laakiin ogow, dadka dad Soomaali baa jaajuusa ay la soco. Kenyigii, Kenyaankii waa loo yeeraa: kan waa qabiil hebele qabso, kan waa qabiil hebel qabso, kan waa reer hebel qabo. Sababtoo jaadkeenu joojiyey, jaadkii baana loo diiday. Hadduu Ilaahay kuray, baddii bay rabaan, baddii bay u dacwoonayaan, yani laaluushkii bay noo diideen, saasaa lagu gumaadaa, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, safarka aad buu dheer yahay. Markaan hadda aan taaganahay waan ka baxayaa, xog baan raadinayaa insha Allah mar dhow. Xog baan raadinayaa, xog cusub baan raadinayaa. Hadda warar badanaa soo dhacayo, dad badan baa na soo wacay la Kenya, kolba gabdhihii miidkoodii maa la helay, qaar maa nolol xun hadda ku sugan baa jiro, meelihii lagu hay maa la soo ogaaday. Raggii gurmud qaran ahaayoo saaka aan dirnay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, weliba gurmud qaran qaar waxaa ku jiro noo shaqeeyo oo Kenyaankaa jiro, sida qabaa'iladan oo iska masaakiinta Kenya ku nool, Mukaambaha iyo idahan, hadduu Ilaahay kuura dhanka Soomaalida soo xigo. Mukaambaha waa dad fiican waaye, waynala shaqeeyaan ilaa xad, laakiin waa alkufru milla waaxida. Marka alkufru milla waaxida, howl wax badan baa soo dhacayo, warar naxdin leh iyo warar farxad lehba intaba waa ka heli doontaan gurmud qaran insha Allahu tacaala. Ha la isu soo duceeyo, safar dheer ayaan ku jiraa, waa kala war qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Baaqi dowladda Soomaaliyeed shalay waxaa igu maqaala ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, muxuu ahaa kii intahaayo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku cudur daartay inuu Kenya aado, waana runtiisii waayo Kenya inuu aado. Precondition wax la yidhahdo ma jiraan. Annaka wax condition la yidhaahdo annaga iyo Kenya wada geli karna haba yaraatee ma jirto. Badda Soomaaliyeedaan condition laga geli karin haddii xiriirka in la soo celi ay noqoto. Wax fiise la yidhahdoon ka hadlayna ma lahan annaga. Soomaaliya intii fiise nala weydiinayo xurmaniin annaga. Haddaan Nairobi on arrival oo aanan Wajeer aanan istaagayn on arrival. Shalay wasiirka arrimaha dibadda, aniga waxaan aaminsanahay wasiirkeena arrimaha dibadda yani inuu yahay nin dhinacyo badan ka raray inuu yahay, waan aaminsanahay, waana ogahay, idinkana waad ogtihiin, laakiin ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay, war jaallo wasiir, war waxaan dadkii kaa horreeyey baa ku soo hongoobay, war waxaan waa lagu soo hongoobay, war laba kaar in la qaato waa lagu hongoobay. Jaallo wasiir, laba kaarle in la noqdo, double agent in la noqdo waa lagu hongoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed oo shalay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Adeerow gacaliyow, annaka Kenya waa naqaanaa, aqoon durugsan baanu leenahay, dhaqanka Kenyana waa naqaanaa. Waxaan ku leeyahay, iska daa xiriiradan tirada badan oo Kenya aad ugu mashquushay. Kenya la'aan inuu Ilaahayna dhaqo, Kenya la'aanteedii inuu Ilaahayna dhaqan ka rajaynayna annaga. Kenya la'aan baan noolaanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kenya la'aan waa noolaan karnaa, waana noolaan karnaa.
Ilaa haddaba 2 bilood ku dhowaad Kenya la'aanteedii baan noolnahay, ma garat? Marka taas waxaan leeyahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliyeed, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, khaasatan wasaaraddeena warfaafinta, baaq hala diro deg deg ah. Dadku waa in loo digaa, shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Kenya waa in deg deg ay ugu soo baxaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed dawladda ayay hadalka maqlayaan. Waxaan leeyahay, war dadku way kala yahay oo kuwa lacagta haysto diiday dalkooda inay dhistaan, we don't care about. Haddayba wax maqli waayaan, ilaa haddeertan ay u hanweyn yihiin inay Kenya ay dhistaan, inay Kenya ay maalgashtaan, oo ay hadal maqli laayihiin, ayagay u taallaa. Laakiin dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee garabraratada ah oo qaxootiyada ka tegey ama tahriibta ku galay Kenya, waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya evacuation ha u samayso, wasaaradda warfaafinta wacyigelin ha samayso, dadku ha la wacyigeliyo. War shacabka halala hadlo, war shacabka halala hadlo, ama TV-da hanala soo xidhiiraan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. War gurmud qaran, war gurmud qaran la soo xidhiira haddaad Ilaahay taqaanaan. War gurmud qaran, war gurmud qaran la soo hadlo. War dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin bay rabaan. War ummaddan bahalo iyo dugaag bay u gacan galeen. War dadka waalidiinta ku nool Soomaaliya, war carruurtiinni, war carruurtiinni maalin walba maa tacsiyaad u taagnaanaysaan? Maalin walbo maa tacsiyo iyo duug iyo hadduu Ilaahay kuu rooyin, wiilkayga Kenya lagu dilay, gabadhaydii baa la dilay, gabadhaydii baa la xidhay. War hooy, war Kenya waa baahatay, way gaajootay. Waxaan markay gaajoodaan mar horeba Soomaaliya bay ku noolaayeen. Annaka jaad waa diidnay, jaad waa diidnay, waa la baabi'i karaa, waa la dhammaan karaa. Jaad Soomaaliya waa diidday. Kenya waxaan u caddaynayaa, jaad Soomaaliya toddoba fac buu xaaraan ka yahay. Jaadkaagii, jaadka kaaga intaan jaadkaagii aan qaadan lahayn, waxaaba hadda ku tali jirnaa inaan annakaba beeranno. Meelo uu ka baxaan soo ogaaday aniga hadda, waxaan soo ogaaday dhul uu ka bixi karo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad yaani muxuu ahaa carrada aad ugu takhasusay baan la kaashaday. Carrada jaadka ka bixi karo waa geed shaydaan waaye, ma garat? Yaa yacni intii sababtu waxaa waaye intii sheergaray barnaamijka, intii Kenya jaadkeeda qaadan lahayn, waxaan samaynaynaa Soomaaliyey annagaan iska beeranayn. Haddaan laga maarmin, waa laga maarmi waayo soo ma waa iska beeranaynaa jaadka, annagaa beeranayna. Meelo fara badan oo meeshaan Degerow la yidhaahdo iyo Doomar iyo dhul ani aan ogahay baa jiro, Kayfurfurdi iyo Mufungi iyo Maadow Misgi iyo dhulkaanoo dhan buu ka baxa jaadka. Biyo unbuu rabaa, webigaas Mufunga tubu u soo jiidaynaa, geedahana kaama beeranayna jaadkan. Weliba reeriga oo Itoobiyaanka kan xun hadda noo keenaan, haddiiba dadkeeni aysan ka maarmaynin Kenya, waxaan u sheegaya annakaa beerayna bahalka. Ma rabno, waa diidnay. Sablaala oo dhanba jaadaan ka dhigayn haddaan rabno. Jaadkaagi waa naga xaaraam, no, waa diidnay. Badda Soomaaliyeedna ka hadal maba lahan, waa loo dhimanaya, waa loo baabi'ay insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed jiljileha yaalla jiljilee. Ilaahu Rabbiyu Raxmaanow, haddii yah toban toban Soomaalida haddii loo laayo, wax shuruudoo la gelayn haba yaraata, waa ka xaaraam Kenya. Waa inoo dagaal insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Safarka Ilaahay hanoo fududeeyo. Safar dheer baan ku jira.
Dhibaatooyinka marniyo wixii dhanka faaris dhigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuuna yaanay rabin. Way waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, maqla dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay.
Afar gabdhood baa la afduubtay, toddoba gabdhood oo Soomaaliyeed baa, guddoomiye, la afduubtay. Gabdhaha qabiiladooda haddaa liisoo xaqiijiyey. Laba gabdhood waxay u dhasheen beesha Mareexaan, Madaxweyne Farmaajo dartiisa loo target garaystay. Laba gabdhood Bambaaso laga watay, waa reer Koonfur Galbeed, Maxamed Mursal, waa Digil iyo Mirifle. Hal gabar waxaa waaye waa beesha Abgaal waaye, hadduu Ilaahay ku Nakuru ayaa laga afduubtay. Gabar kale oo saacado ka hor, hadduu Ilaahay kuroyn, la afduubtay, waa beesha Sacad, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Marka gabdhaha magacyadooda ma heshay?
Gabdhaha liiskood haddaa liisoo gudbinaya, insha Allah. Dad baan u diray gurmud qaran iyo difaac qaran. Raggii gabar iyo wiilba waa diray, waa lagu maqan yahay. Magacyadoodii qoysaskooda ha loo tagaan dhahay. Gabdhaha qaar reer Donholm meel yidhahda ay deganaayeen, qaarkood Bambaaso, meel hadduu Ilaahay kuu roon yahay Bamburi la yidhaahdo xaafad ah ayaa laga watay baa la yidhi. Kuwan kale oo ii sheeg adiga Nakuru gabadh laga watay waa u dhalatay beesha Abgaal, makhaayad bay ka shaqayn jirtay baa la yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Haa, maqaayad meeshu taala ka shaqaynaysay. Marka xaaladda niyow aad iyo aad bay u culus tahay. Arrinta tan waxaa waaye waa arrin wax badan kolba waa ka dignay. Daraad nin American citizen ah ayaa la target garaystay. Arrinta ugu naxdinta badan oo hadda aan maqalnay ayaa waxaa ah dadkii gabdhihii waxaa lagala baxayaa baa la yidhi riximkii, ma garatay?
Keliya.
War maya, minka lagala baxayaa, xubinta taranka, ma garatay? Minkii.
Waa gartay. Waa ninka minka lagala baxayaa.
Gabdhaha minka tii keliyaheeda caafimaad qabaan, keliyaha, beerka intaba waa la daneeyaa baa la yidhi. All the, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, organiskii muhiimka ahaa baa lagala baxayaa baa la yidhi. Arrintaas ayada ah niman oo nurses ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan hadda aanan tilmaamaynin waxay yihiin ayaa arrintaas ayadaa ii taabtay, ma garatay?
Aniyo xalay balaayaa dhigtay, waxay soo wacday xalay gabadhii.
War live baad ku jirtaa, mala socota? Live baad ku jirtaaye.
May maqlaysaa?
Hadda barnaamijka horey u gudugal. Arrintaas waa ay soo gaartay, apologize waan ka bixiyey, ha ku mashquulin, ma garatay? Waana ka saaray.
Dee horta aad baan ku salaamayaa, guddoomiye, adiga iyo shacbiga ku daawanaya ee sharafta leh. Horta Kenya intaynu ka digaynay, Kenya dadka qaar waxay yidhaahdaan waa dal ilaaliya xaquuqul insaanka, dal ilaaliya birmageydada. Ma aha Kenya. Kenya waa dal aad iyo aad dad iyo dal aad u aqli xun oo weliba si xun wax u raadiyo, musuqmaasuq iyo dhigay, dadka dilo, aan wax
Ku soc.
Wasiirka uu dilkiisaan ogeyn maantana.
Gudoomiye, arrinta isku xiran waxaa lii sheegay, arrinta waxaa waaye, mi maqlaysaa, gudoomiye? Gudoomiye.
Waxay ka mid
Difaac qaran, difaac qaran, mi maqle?
Difaaca qaran bay ka mid ahaayeen. May maqlaysaa?
Haa, adigii dhegayso, waxaan kuu sheegayaa, gudoomiye, arrinta Kenya way baahatay, ma garad? Way gaajootay Kenya. Nimankii jaadka laga joojiyey way qandaraas.
Way Baahatay, way dilaysaa.
Way gaajootay, haa.
Xogta aan helayno, gabdhahaani maadaama ay sawirrada madaxweynaha iyo taageerayaasha madaxweynaha ahaayeen, ay sawirrada madaxweynaha soo dhigi jireen, waxaa laga soo raacay waxa la yidhaahdo qadkii muxuu ahaa, Safaricom abatikana kuwa saasa.
Kuwa sasa, si fiican ku soo habatikani kuwa sasa.
Arrinkaas waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, si aan caadi ahayn baanu cambaaraynaynaa. Ma ogolaanayno, ma yeelayno. Waa in gabdhaha ay Kenya afdubateen ay soo daysaa, dalkana si degdeg uga baxdaan. Anaguna insha Allah baryaha noolgeed waan qabnaa Kenya ku mashquulsanaa. Kenya cadowgeeda mar horaan aragnay, hanjabaadooda halkaana ka joogi laanahay. Waxaad mooda dad ku dhex nool halkaana ka joogi laanahay. Safaaradda horteed ayaa hanjabaadoodii iyo bootadooda ka joogi weyn. Bal hadday Kenya lagu heli lahaayeen, maxaa samayn lahayn? Marka waa cadowga Ilaahay. Kenya waa doqon laga ilxishay, waa doqon aan xishoonayn. Insha Allah waa halgankii aan dalka uga xoreyn lahayn baa bilow ah. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay nagala qayb qaata. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay xiriirkeeda iyo diyaaradaheeda ma naqaanee, qofkii Soomaaliya oo Kenyaan ha dhagax.
War niminkan Soomaalida ah oo shacabka Kenya hadda u hor leh maalgashanaya, maxaad ugu baaqaysaa? Kenyan maalgashanayna waa dhisanayna kuwa le qurbo joogta ah, maxaad leedahay ku difaac qaranow?
War meel aan sharci ka jirin, war meel aan sharci ka jirin. Kenya annagaa naqaan, Kenya annagaa daris lahayn.
Barnaamijkayga intaas ayaan kusoo gebagabaynaya, waan kusoo laabanayaa. Diyaar garoob insha Allah, waxoogo war degdega soo.